Munaasabad ballaaran oo abaalmarino kala gedisan lagu guddoonsiinayay ardada wax ka barata Bilaal Primary School oo ku yaala degmada Cabudwaaq ayaa ka dhacday xarunta iskuulkaasi Cabudwaaq. Waxaa warkan oo dhammaystiran nooga soo diray Mahad Bashiir Cismaan.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad abaalmarimo lagu guddoonsiinayo laguna dhiirigelinayo ardaydii kaalimaha koowaad ka gashay imtixaankii teeramka ee 2014-ka ee 2015-ka ee iskuulka Bilaal Primary School ee magaalada Caabudwaaq. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah macalimiinta iyo weliba guddiga iskuulka, iyadoona ay kasoo qayb galeen waalidiinta, ururada dhalinyarada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo weliba ugaaska beelaha sida Ugaas Axmed Bare Taakooy. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Bilaal, isagoona waalidiinta u sheegay inay ilmaha ay ka ilaaliyaan niyad jabka ayna ku dhiirigeliyaan waxbarashada.
Maanta waxaan xalfadan isugu imaanay waxaa weeye dhowr qodob. Qodobka koowaad, inaan dhiirigelin siino ardayda kaalmaha gashay sanadkii hore. Midda labaad, inaan waalidiinta ardayda ay u soo bandhigaan waxbarashada, dhiirigelin ku saabsan inay u soo bandhigaan, oona ka hadalno ahamiyadda ay leedahay waxbarashada. Waalidka waxaan la socodsiinayaa waxbarashada ahamiyad inay u leedahay ayaka, waayo ilmahooda ayakaa dhalay. Cunugii waxbarashada lala tacaalo wuxuu noqonayaa nin xikmad leh.
Sidoo kale waxaa goobta khudbado ku baxaya luuqadaha Ingiliishka, Carabiga, gabayo iyo weliba casharada ay ardadu barteen oo ka turjumaya ahmiyaddu ay waxbarashadu leedahay ku soo bandhigay goobta qaar ka mid ah ardayda iskuulka Bilaal, iyadoona ay la dhaceen dadku.
I am happy to stand here and convey the importance of educating girls. I wanted to say is the source of the society. I wanted to say also girls is the root of the people.
أيها السادة والسيدات، استلموا مني تحية أهل السماء والأرض، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية الخالدة المشرفة، اسمحوا لي مستمعين الأعزاء أن ألقي هنا كلمة.
Hadalka aan gorfeeyo, guntiisana aan taabte. Waxaan u gooleeyay waxa soo gamaamuran garabkayga jooga magabanadii ardayda, waxa geestaan jooga guddigii dugsiga gobonimo ku faanaa, waxa geestaan jooga macalimiin garaadlo aqoon lagu galladayba.
Waa cudurka kaasoo u gudbinayo from one person, qof u gudbiyo, to another, mid kale ugu gudbinayo. Cuduradaas waxaa kamid ah tuberculosis, cudurka qaaxada.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta, guddiga iskuulka, ganacsatada, ururka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo weliba waalidiinta iskuulka, iyagoona si isku mid a usoo dhoweeyey una hambaliyey macalimiinta iskuulka iyo weliba guddiga. Waxaana hadaladoodii kamid
Dugsiga hoose dhexe ee Bilaal oo ku hadlaya magacii macalimiinta dugsiga, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta dugsiga, ardaydooda aynu macalinka u nahay, macalimiinta u nahay iyo dhammaan bulshada kale halkan kasoo qayb gashay.
Marka waxaan idin dhihi karaa waad guulaysateen, sababtoo ah anigu waxaan ogaa maaqaan 2 sano iyo 3 sano ka hor macallin Sugaal oo hawshaan bilaabay.
Oo aan iskuulka ka wada shaqaynayno oo xaafadeena aan horumarinayno, intaan in ka badan baan gaari lahayn, guryo fara badan oo saraa dhisnaan lahayd. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Rag tashaday cirtare waa toli karaa taaka labadeed." Haddii bulshadu ay contribution samaysato, bishiiba halkii waalid uu baxsho $1 oo iskuulka ugu rido akoon ama khasadii ugu rido.
Dhanka kale goobta waxaa ka hadlay ugaaska beelaha Sade, Ugaas Axmed Barre Taakoy, oo u mahadceliyey macalimiintii iyo weliba guddigii laheyd aas-aaska ah iskuulkani. Sidoo kalena waalidiinta ugu baaqay inay la shaqeeyaan macalimiinta iyo weliba guddiga iskuulka.
Meel kastaba, ama waalidiin ha ahaato ama dadweyne ha ahaato ama waxgarad ha ahaatee, inay garab ku siiyaan, gacanna ku siiyaan, anuguna guntanaa horumarka waxbarashada, kana soo harnaa wixii curyaamin ah dhammaanteed aan ka soo harnaa.
Ugu dambeyntii ayaa ardaydii gashay kaalimaha koobaad la guddoonsiiyey abaalmarimo, iyadoona Sade Yuusuf Maxamed oo ah ardaygii galay kaalinta koobaad iskuulka oo dhan ay ururka Aayaha Dambe ee magaalada Caabudwaaq ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Dhanka kalena maamulaha shirkadda xoogga korontada ee Eley, Maxamed Cawil Nuur oo ku magac dheer Janna Gale, ayaa isagana ku abaalmariyey ardaydii gashay kaalimaha koobaad in guryahooda la siin doono koronto lacag la-aan ah. Mahad Bashiir Cismaan, TV-ga iyo idaacadda SBC, Caabudwaaq.